كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. In sha allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa kelmadeyda alrixlatu ilaa daari alaakhira, socodka aakhiro xaggeeda loo socdo iyo rixladaas sida ay tahay iyo sida xaalkeedu uu ku bilaabmayo, dadkuna meelaha ay ku kala dambey doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa aakhirada aad iyo aad buu u sheegay oo aad bay qur-aanka ugu badan tahay aakhirada, isagoo Ilaahay aakhirada sha'nigeeda aad u weyneynayo, adduunyada sha'nigeedana wax deg deg ah oo yar oo liita ka dhigaayo. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuraa, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuuraa. Kulan numidu haa'ulaa'i wahaa'ulaa'i min cataa'i rabbik wma kana caطaa'u rabbika maxduuraa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin waakbaru tafdiila. Adduunyadana Allah subxaanahu watacaala wax degdegayuu ku tilmaamay oo iyada dhan deg deg ka samaysan. Aakhiradana waxa uu ku sheegay wax darajaadkeeduna sarreeyaan, baaqi ahaanayso, oo iyadu markaa yacnii meel lagu nagaanayo inay tahay ayuu ku sheegay Allah subxaanahu watacaala. Aakhiradu inay baaqi ahaanayso sheegay: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhiradu inay adduunyada ka wanaagsan tahay, baaqi ahaansho badan tahay buu tilmaamay. Nolosha dhabtaana midaas danbuu Ilaahay ku sheegay oo waxa uu yidhi: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha daa'imka ah ee joogtada ah taas aakhiruu ku sheegay Ilaahay, oo waxa uu yidhi adduunyada nolosheedu wax lagu dheeldheelo iyo wax lagu daaho inay tahay buu sheegay. Nolosha aakhirada daarteedana midda nolosha dhabtaa inay tahay yuu tilmaamay. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, alxayaatu addaa'imatu alxaqu aladi laa zawaala laha wala inqida'a. Yacni nolosha xayaatada daa'imada ah ee dhabta ah, alladii laa zawaala lahaa, baaba iyo zawaal aan lahayn, go-itaanna aan lahayn, bal hiya mustamiratun abada alaabaad, aa mid marka joogto ah oo weligeed daa'imayso. Dadkii wanwanaagsanaa ee aadka u fiicnaana noloshaas aakhiro daa'iman marka waa ka cabsa jireen, iyada ayayna aada uga fakari jireen, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii masaajidka iyo ay dhisaayeen waa kuwii dhahaya: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Nolol Ilaahu ma jirto nolosha aakhira maahane. Noloshoodii marka nolol dhab ah ee lagu xisaabtama male ilaa midda aakhira maahane. Walidaalika marka dadkii fiicfiicnaa wuxuu Ilaahay ku sheegay inay ahaayeen dad aakhiro ka cabsado, oo waxa uu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Dad marka aakhirana ka cabsado, naxariista Ilaahay rajeeyo ayay ahaayeen. Rixlada marka ama socodka aakhiro loo socdo meesha uu ka bilaabmo waa geerida, dhimashaday ka bilaabataa. Qof walba oo naga mid ah laabudda ay tahay oo qasab ay tahay inuu dhadhamin doono, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed mid geeri dhadhaminaysa waay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nabigaa waxaa lagu yidhi bashar uma aanan yeelin adiga hortaa waaritaan adduunyada uu ku waaro. Ayb, adigiina marka waa dhimanaysaa, waa afa in mitta fahum alkhaaliduun. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Dunidan waxaa noole ku nool Kulligood waxa kor saaran inay baaba'ayaanu Ilaahay sheegay. Allah subxaanahu watacaala uu baaqi noqonayo, meliga dhabta ah baa haraayo oo Ilaahay ah subxaanahu watacaala. Maalin marka waxaa soo maraysa wax nool aynan jirin Allah maaha subxaanahu watacaala. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, yacni, liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxidi alqahaar. Mar uu dhahayo Ilaahay subxaanahu watacaala baa soo marayso. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu soo saaray min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Dadku marka geeridaas ay wada marayaan, marka ay dhimanayaan isku si kama aha. Qolana Ilaahay inay aaddo xaggiisay aad u rajaynaysaa, u jeclaysanaysaa. Qolana waa cagsi oo way nacaysaa inay Ilaahay la kulanto. Markaa Nebigu sala allahu alayh waali wasalam waxa uu yidhi: ninkii Ilaahay la kulankiis jeclaysto, Allah subxaanahu watacaala wuxuu jeclaadaa la kulankiisa inuu la kulmay. Qofkii naco la kulanka Alle, qofkii nacana Ilaahay la kulankiisau nacaa. Qaalat Caaishatu aw bacdu aswaajihi, marka nebiga xaaskiisii Caaisha iyo xaasaskiisii qaar ka mida mase ayaa waxay yidhaahdeen: innaa lanakrahu lmowt, rasuulka Ilaahay, annaga dhammaanteen geerida waa nacaynaa. Waxay u fahamtay marka ninkii Ilaahay inuu la kulmo dhimashada jeclaysta, Ilaahay isaguna inuu la kulmo u jeclaysanayaa. Marka waxay tihi: qof dhimasho jecel ma jiro, kulligeen geerida waa nacaynaa, rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh ali wasalam: laysa daaka, kaas ma aha, walaakina almu'mina idaa xadara almowt, qofka mu'minka ah haddii geeridu ay ku timaado, bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi, waxaa loogu bishaareeyaa Ilaahay ridihiisa iyo karaamadiisa ayaa loogu bishaareeyaa. Fa axabba liqaa'a Allahi, markaasuu Ilaahay la kulankiisa jeclaadaa. Bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi falaysa shayun axabba ilayhi mima amaamahu. Qofkii markaa wax uu ka jecel yahay ma jiro hortiisa waxa ah, ilaa sakaraadkii buu saaran yahay, waa dhiman rabaa, nafti baa laga qaadayaa, waxaa la tusayaa waxa hortiisa jiro ee khayr Ilaahay u diyaariyey. Markaas waaye marka uu jeclaysanayo inuu aakhiradiiba aado oo markaa dee axwaashii mowdka ay kusoo degtay. Fa axabba liqaa'a Allahi, markaa Ilaahay la kulankiisuu jeclaystaa. Wa axaba allaahu liqaa'ahu, allana inuu addoonkiisa la kulmo ayuu jeclaysanayaa. Wa ina alkaafira idaa xudira, gaalka laakiin haddii loo yimaado, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatihi, waxaa loogu bishaareeyaa ciqaab alle iyo cadaab alle. Falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamahu, wax uu ka necab yahay ma jiro wax isaga ka horeeya oo hortiis yaallo. Fakariha liqaa'a Allahi wa kariha allaahu liqaa'ahu. Allah subxaanahu watacaala inuu la kulmo ayuu nacaa, allana la kulankiisuu nacaa. Macnihii marka nebigu sala allahu alayh waali wasalam sidaas ugu caddeeyey oo geeridu waa run, dadku waa necab yihiin, laakiin markay dhimanayaan oo ruuxda laga qaadayo dadka isku axwaal ma aha. Ninkii marka axwaal wanaagsan loogu sii bishaareeyo geeridii markaa inuu sii hormaro waa jeclaysanayaa, ilaa mar walba geeridii axwaasheedii waaba kusoo degtay oo noqod adduunye oo u noqdaa ma leh. Kan kale laakiin aad buu iskugu dayayaa inuu laabto oo la kulanka Allah ayuu nacaa. Sidaa darteed ruuxdiisa waxaa loo siibaa oo loo qaadaa, sida xadiidka nabiga sala allahu alayh waali wasalam uu tilmaamay, sidii suuf qoyan oo bir mirirtay la yacnii ku dhegay ayaa looga fufujiyaa oo looga sii siibaa. Qofka mu'minkana ruuxda waxaa looga qaadaa tin cajiin ku dhex jirto, sida xadiidka nabiga uu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Ayb, acmaashuna meesha dadkii marka acmaashana meesha laga fiiriyo waxa ay tahay meesha qofka uu xaaladaas mowdka uu kusoo degayo ee waxa uu ku sugan yahay. Oo rasuulka sala allahu alayh waali wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha fiirmadeeda iyo daymadeeda iyo ictibaarkeedu waxaa weeyaan meesha ay ku dambayso oo qofka khawaatiimtiisu sida ay tahay. Qofkuna wuxuu ku dhintaa wixii uu ku noolaa markii hore.
Geeridaas marka aakhirada rixladeeda ama safarkeedu uu ka bilaabmaayo waa mid la qoray oo qofku waqtiga uu dhimanayo ay qoran tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Naf ma ahaanin inay iska dhimato, sidaa ma ahaanin, ilaa biidni illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa unbay ku dhimanaysaa. Kitaaban mu'ajala wou qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qorid ayuu qoray weliba waqti loo yeelay oo la madaleeyey oo qofka xaggay xagga uusan u dhaafaynin. Xadiidi Abi Caza ee Imaam Axmed uu wariyeyna wuxuu ahaa: ina Allaha tacaala idaa araada qabda ruuxi cabdin, Ilaahay haddii uu doono addoon ruuxdiis inuu qaado, biardin dhul inuu ku qaado ou jeclaysto raboodo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u geliyaa qofkaasi xaaje iyo baahi ayuu dhulkaas u geliyaa, markaasuu tagaa meeshaasaa marka lagu dilaa oo lagu oofsadaa. Meel aan ku dhimanayna ma naqaano, waqti aan dhimanaynana ma naqaano, laakiin kulligood waa barnaamijyaysan yihiin. Wax iska geerida iskaga imaanaya si hamaj ah oo yacnii aan la ogeyn oon lasii diyaarinin, xag alle aan laga diyaarinin, ma jirto. Saas darteed marka rixladaas aakhiro waqtiga ay kuu bilaabanayso ma ogid, qof annaga naga mida oo og ma jiro. Ayb, walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa cilmigaas qeybka ka warqabo, isagaana og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Ayb, innaga dhan marka waxaan ku jirnaa axwaal iyo awqaad iyo meelo iyo yacnii aanan garanaynina dhimashadeenna iyo mustaqbalkeenna uu yahay. Ayb, ruuxdaas Ilaahay yacnii qofku meeshaas uu aakhirada ka bilaabayo, ruuxdiisa marka la qaadana ay bilaabmayso, malag buu Ilaahay u diyaariyey ou amraayo inuu ruuxda ka soo qaado addoonka, oo wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa idin oofsanayo, ruuxda idinka qaadayo, malakulmowtkii la idin xil saaray. Marka innaga dadaa naga malaa'ig baa naga shaqayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo xil saaray. Malaa'igtaasi marka dadba sibay ruuxda uga qaadaa, gaalka sida ay uga qaadayso ama dadka mujrimiinta ah. Walow taraa id ilmujrimu, Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi walow taraa markuu waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzilu midla maa anzla Allah walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Oo marka intay ku luga fidsato oo ay ku gacmo fidsato ayay ruuxda hadba meel ka jiidaysaa oo ay ka qabanaysaa, markaasaa shiddo fara badan iyo dhib fara badan ay uga qaadaa. Dadka mu'miniintana iyagoo loo bishaaraynayaa laga qaadaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Rixladaasi marka waxay ku bilaabmaysaa labadaas xaalo oo qolana sidaas loo ciqaabayo, loo cadaabayo, qolana bishaaradaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo. Axaadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatayna way jirtaa oo macnahaas marka tilmaamayso. Uma qofka markii uu dhinto xaggee buu tegayaa ama meeshee buu aadayaa? Waxaa ugu xigta markaasi qabrigii. Qabrigu marka waxaa weeyaan alqabru awalu mansilin min manaasili alaakhira. Rixladan marka geeri bay ku bilaabatay, qofkii waa dhintay. Geeridaa markii uu geeriyoodo kabacdi dhulkii hoostiisaa lagu duugayaa oo lagu aasayaa. Qabri wax la yidhaha ayuu dhex gelayaa markaas. Qabrigaas marka waa gurigii ugu horreeyey oo aakhiro guryaheedii ka mid ah. Alimaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Haani mowlaa Cuthmaan radia allaahu canhu, yacnii Haani oo Cuthmaan addoon uu xoreeye ahaa ayaa warinaya, waxa uu yidhi: kaana Cuthmaanu idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatahu. Cuthmaan waxa uu yidhi wuxuu ahaan jiray qabriga marka uu yimaado, uu soo istaago qabriga korkiisa, Waa ooyi jiray ilaa uu qooyo garkiisa. Faqiila lahu tudkaru aljannatu wannaar. Markaasaa waxaa lagu yidhi jannadii iyo naartii baa la sheegaa oo agtaadaa lagu sheegaa jannadii iyo naarta. Falaa tabkii, ma oynaysid. Wa tabkii min haada, tan ayaa ka oynaysaa. Jannadii iyo naartii baa laga sheekaynayaa, ma oysid, laakiin tan qabrigii korkiisa waad ka oysaa, maxaa dhacay baa layidhi. Markaasuu yidhi Cuthmaan, faqaala ina rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal ina alqabra awalu manzilin min manaasili alaakhira. Qabrigu waa guriga ugu horreeya guryaha aakhiro. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Haddii qabrigii uu ku dhex badbaado oo cadaabkii qabriga iyo wareerkii qabriga iyo walwalkiisii uu ka badbaado qofkii, waxa ka dambeeya fudayd aad bay uga sii fudud yihiin. Wain lam yanju minhu, haddaanu marka ka badbaadin, ayb, famaa bacdahu ashaddu, waxa ka daran ayaa marka ka sii, waxa ka dambeeya qabriga ayaa ka sii shiddo badan oo ka sii adayg badan. Markaasuu wuxuu yidhi qaala waqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Wax la arka ma aanan arkin buu yidhi ilaa qabrigaa ka argagax badan. Wax allaale wax la arko oo qabri ka argagax badan ma jiro. Waa godkaas madoow oo wax uga horreeya qofka uunan jirin, oo bahalla ay ku dhex jiraan, oo isagii dhan yacnii markaa tixri iyo aboor iyo wax allaale wax kasta laga filan karo. Meeshaas baa qofkii marka dadkii ugu jeclaanta badnaa adduunyada ee ehelkiisii ama waalidkiisii ama ilmihiisii yaa meeshaas uga soo tegayaan. Ayb, wax aniis ah oo aan camalkii qofka aan ahayn ma leh. Oo nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxa uu yidhi yatbacu almayita halaathun, meydka iyo qofka dhintay waxaa raaca saddex. Markaasuu wuxuu yidhi ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Sida qaalibka ah waxaa raacaan ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Fayarjicu minhu ithnaan, laba way ka soo noqdaan, wayabqaa waaxidun, halna waa baaqi noqdaa. Yarjicu minhu ahluhu wa maaluhu, ehelkiisii iyo maalkiisii ayaa soo noqdo, wayabqaa camaluhu, camalkiisiina waa haraa. Camalkaa marka midkii fiicnaa keliya maaha, kii xumaa iyo kii fiicnaa meeshay kugu harayaan. Ayb, oo camalkii xunna nebiga wuxuu ku mithaaliyey axaadiidta qaarkood mas sun badan oo timihii ay ka xiirmeen, sunta darteed ay uga xiirmeen, inuu halkaas qowlalada iyo qofka uu qabanayo, qofkii xuquuqdii lagu lahaa ee sakadii iyo aan bixinin oo kale. Sidaasuu sheegay. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadlayo, waa tilmaamay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii marka ay bakhiileen xuquuq lagu lahaa waa lagu duuduubi doonaa maalinta qiyaamaha iyadoo maskaas markaa u eg. Qabrigu marka nebigu markuu leeyahay argagax wax la fiiriyo oo ka argagax badan qabri ma jira, marka uu leeyahay waa meeshaas mugdiga ah oo qofka lagu dhex ridaayo, nin walbana uu ogyahay in lagu samaynayo. Ayb, oo lagu dhex ridaayo qabriga dhexdiisa. Marka xadiidkan marka waxaan ogaanay awalu manzilin min manaasili alaakhira waa qabrigii. Qabriga marka nolol ayaa dhexdiisa ah oo xayaatun barsakhiyatun, nolol dhexe oo u dhexaysa midda adduunyada iyo midda aakhirada ayaa qabrigii marka laga dhex helaa. Noloshaasi marka nicmo iyo cadaab ayay ka kooban tahay. Allah subxaanahu watacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wou sugaa oo su'aasha ayuu ku sugaa iyo fidnaduu ka sugaa mu'miniinta, hadal sugan ayuu ku sugaa. Hadalkaa marka waa laa ilaaha illa allah, towxiidka ayuu ku sugaayo. Ilaahay waa waafajiyaa towxiidka. Ilaa qofkii qabriga marka la geeyey man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka ayaa la weydiinayaa. Taas baa marka Ilaahay ku sugaa oo towxiidkii baa Ilaahay carabkiisa uu ku adkeeyaa uu ku sugaa. Waa qof marka towxiidka kusoo noolaaday. Ayb, adduunka marka la joogana Ilaahay waa ku sugaa, wa fil aakhiratina waa ku sugayaa. Waxay marka culimada marka aayaddaas ay usoo qaateen cadaabulqabriga In qabrigu cadaabna leeyahay, maxaa yeelay ninkii la sugay cadaabka waa ka badbaaday, kii aan la suginna wayudilu allahu aldaalimiin. Ayb, kuwa marka mushrikiinta ee dulmiga badan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dhuminayaa, su-aashiibuu ka dhuminayaa. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa. Dikrigayga qofkii ka jeesto, xusuusteyda iyo waanada qur-aanka iyo sunnada nebiga ku imaanaysa iyo qofka ka jeesto, fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah baa u sugnaatay uu leeyahay. Abuu Saciidin Alkhudri iyo Cabdullaahi bni Mascuud waxay yidhaahdeen cadaabu lqabri, noloshaas ciriiriga badan waxaa weeyaan cadaabu lqabri. Baraa ibnu Caazib iyo Ibnu Cabbaasna waxay ku fasireen qowluhu tacaala: waina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalika. Kuwa dulmiga falay waxay leeyihiin cadaab kaas weyn ka sokeeyo. Waxay yidhaahdeen huwa cadaabu lqabri, cadaabulqabriga wey. Ayb, wuxuu reer Fircoon Ilaahay ka yidhi: waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Iyagana marka haddadan ay joogaan baa barsakha lagu ciqaabaa, oo intaan aakhiradii la gaarin ayaa lagu sii ciqaabaa. Ayb, waxyaabahaas oo dhan marka aayaadkaas oo dhan waa aayaad si fiican u furaayo ama u tilmaamayo cadaabulqabriga. Nabigana sala allahu alayh waali wasalam waa ka yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, war cadaabulqabriga Ilaahay ka magangala ayuu yidhi. Waxaa kaloo yidhi: idaa qacada axadukum fi tashahud alakhiir falyastacid billahi min arbacin. Qofkiina haddii uu ataxiyaadka dambe u fadhiisto, afar Ilaahay ha ka magan galo. Waxaa ku jirtay marka wa min cadaabi alqabri. Cadaabulqabrigii marka wax jiro waaye, oo nebigu wuxuu yidhi: inakum tuftanuuna fii qubuurikum fitnatan ashadda aw qariiban min fitnati almasiixi addajaal. Qubuurtiinaa la idinku imtixaanayaa oo la idinku fidnaynayaa fidno midda dajaal la mid ah ama ku dhow. Oo qofkii mu'minka ahaana Ilaahay waa sugayaa, kii kale munaafiq ahaana samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadkoo wax dhahdhahayaan maqlay, anna waa iska dhahay buu dhahayaa, haah haah laa adri. Markaasaa la leeyahay laa talayta walaa darayta, wa fii riwaayatin laa talowta walaa darayta, yaadan akhrinin oodan yacni oodan garanin. Markaasaa waxaa lagu dhufanayaa burus naareed ayay ku dhufanayaan dadka. Marka cadaabulqabriga yaa wuxuu u baahan yahay in la dul istaago waxa dadku ay ku mutaystaan in qabriga lagu ciqaabo. Ayb, ilaa qabrigii wuxuu ka mid yahay daarta aakhirad wax ka mida un weeyaan. Alimaamu Albukhaari iyo Muslim saxiixooda waxay ku soo saareen min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: mara anabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam calaa qabrayni, nabiga laba qabri ayuu soo maray. Faqaala inahumaa la yucadabaan, markaasuu wuxuu yidhi waa la cadaabayaa labadan qabri, waa loo waxyoodo, waa loo sheegay. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, shani weyn looma cadaabayo. Yacni waa maxay wax weyn oo inay iska dhaafaan ay adag tahay ma ahayn, wax fudud oo la samay karo oo iyagu ay sahashadeen ayaa loo ciqaabayaa nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa axaduhumaa fakaana yamshi binnamiimati wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru min bowlihi. Midkood dadkuu isku dirdiri jiray, dadka muslimiinta calaaqaadkoodu inuu xumaado ka shaqay jiray, qofkan buu war ka qaadaa, kan buu u geeyaa, hadduu doono run hadduu raba ha sheego. Oo taasi marka maadaama ay keenayso calaaqadii muslimiinta inay kala kaxaynayso, qofkaa marka mar haddii uu hadallada isaga kala qaado dadka dhexdooda calaa wajhi alifsaad inuu wax ku halleeyo darteed, cadaabulqabri baa laga dhaxlaa. Dadka marka wararka loosii kala qaado hadday dad yacni iyagu marka dadkii dad ahlu fadliga ama ahlu cilmiga ay yihiinna kaba daranba, oo iyaga marka fasaadka dhexdooda ka dhaco wuxuu ka badanaa dad caadiya fasaadka dhex dhacay oo kale. Marka dadka caadeysanayo inay akhbaarta iyo wararka u kala qaadaan oo kan shiikhan saanuu yidhi, shiikhaasna saasuu lahaa, sidaas u kala wariyo ama u kala qaado, waxay aad khatar ugu yihiin qabriga in lagu ciqaabo. Maxaa yeelay dad culumaa calaaqadooda inay xumaato oo ay isdiriraan ama calaaqadooda fasaad uu ka dhex dhaco, Wax aad u xun weeyaan. Marka iskaba dhaaf dadkan kale, marka dadkii mu'miniintii caadiga ahayd baa waxaa yaa la leeyahay, yacni ma bannaano in hadal laysaga kala qaado. Dad marka iyagu mu'miniintii kuwii ugu fiicnaa maxaa u malaynaysaa? Aad marka arrin batay waay hadda. Lagana yaabo dadka qaarkood inay u haystaan inay tahay nooc diinta lagu difaacayo oo kale inay u arkaan. Waxaasoo dhanna waa min talbiisaati ibliis. Ibliis ayaa dadka wuxuu ka dhaadhiciyaa ama u sheegaa namiimadii ayuu wuxuu uga dhigayaa diin inay tahay oo diinkii baa difaacaya, warkan gudbi, qofkan kale u sheeg. Isagii marka hadhow waxaa laga yaabaa marka in taasina aynan dadkii inay marka wax macruuf faraan munkar reebaanna maaha, isaga kuwii fari lahaana waa isku diray, isagiina wuxuu isu haystaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inuu ku joogo. Marka qaarado, yacnii qaarado iyo waddamo iyo ayaa laysaga kala gudbiyaa oo laga yaabo ummad marka isku wanaagsan ama isku fiican waxaan jirin inta laysaga kala gudbiya iyo wax jiraba oo ay ahayd, laakiin inaan la gudbinin yaa laga yaabaa in fasaad fara badan marka uu ku dhaco. Taas marka qofka in aada laysaga ilaaliyo lana ogaado min talbiisaat ibliis inay ka mid tahay. Ayb. Tan kale waxa uu yidhi wa ama alaakharu fakana laa yastatiru min bowlihi. Kan kale waxa uu yidhi kaadida iskama asturi jirin oo ma iska fogey jirin, istijada ayuu ku liitay. Istijada marka waa waajib qofka inuu kaadida saxarada ka istajoodo, najaasta iska fogeeyo, barto sida layskaga nadiifiyo, layskaga dhaqo, aaday muhim u tahay. Dalkan marka waxaa laga yaabaa dadka aan yacnii dadka deriska lala yahay oo dadka muslimiintu ay deriska la noqdeen dad najaas iska dhowra ma aha, dad najaas iyo najaas darra kala jecel ma aha. Waxaa laga rabaa marka in dhal ilmaha yaryarka ah, macallimiinta dugsiga ha noqdaan, waalidiinta ha noqdeen, inay ilmaha baraan, ku tarbiyeeyaan siday u istijoo lahaayeen. Qof waxaa arkay 20 jir ah istijadii aan aqoonin, janaaba soo iskaga mayra aan aqoonin, maxaa najaas ah maxaa najaas ahayn ma yaqaano, qur-aanka unbaa loo sii wadaan. Ayb. Marka waddankan tarbiyada ayaad moodaa inay ka ahamsan tahay qur-aanka la xifdiyo. Maxaa yeele qur-aanka xifdigiisu qof walbaa waajib kuma aha. Ninkii cilmi inuu barto rabo unbaa qur-aanka xifdigiisa in lagu dadaalo dabcan way tahay, laakiin waxaa ka ahamsan wixii salaaduhu ay ku ansixi lahaayeen. Ayb. Haddii marka salaadii muqadamaadkeedii aan la aqoonin, qur-aankiina cunugii uu maraayo suuratu Maryam iyo suuratu Kahf iyo oo tartan buu ka qayb galay, waxbuu soo qaaday iyo laleeyahay, nacam, waa iyadana tarbiye qalloocantay waay. Marka macallimiinta iyo waalidiintu labadaba inay najaasta baabkeeda iyo istijada waxyaabaha ku tacalluqo aad loo baro. Ayb. Oo cunugu aynan dhicinin oo inta musqusha soo galo istaag intuu ka shalolobiyo kaadidii meel walba marka kaadidii ay dhex taallo. Xataa dad waaweyna noocaas oo kale u dhaqmo. Waxyaabahaas oo dhanna marka waxa keenay waxa ay tahay qofka alla deriska tahay diintiisa unbuu kuu yeelaan. Ayb. Waxaa laga yaabaa dadka ugu caamaysan ama diinta aan wax aqoona u lahaynoo dalalkaas islaamka iska jiro jaahil iska ah, waxaa laga yaabaa najaastu inuu aad uga ixtiraasayo, aadna isaga ilaaliyo. Ayb. Waxaa laga yaabaa marka qof diin ku tacalluqo halkanna in najaastii uu fududaysto. Ayb. Marka baabkaas in aad laysaga ilaaliyo lana ogaado in cadaabulqabri uu ka dhalanayo. Ayb. Alimaamu Taxaawi wuxuu wariyey min xadiidi ibni Mascuudin radia allahu canhu, waxa uu yidhi nabiga sala allahu alayh wali wasalam: umira bicabdin min cibaadi illahi an yudraba fii qabrihi mi'ata jaldatin. Addoon addoommada ka mid ah waxaa la amray, xag alla laga amray, 100 jeedal in lagu dhufto qabrigiisa dhexdiisa isagoo qabriga ku jiro. Falam yazal yas'alu allaha wayadcuuhu xataa saarat waaxidatan. Siduu Ilaahay u baryaayey, u baryaayey, u baryaayey, kama zuulin ilaa markii dambe ay noqoto hal karbaash looga dhigay, hal jeedal. Ayb. Famtala'a qabruhu calayhi naara. Halkaas jeedal ayaa qabrigiisu dab iyo naar ka buuxiyey, halkaas karbaash bis. Ayb. Falama irtafaca canhu, markuu ka kor noqday oo jeedalkii cadaabkii naartii laga kor yeelay oo ka kor noqday, afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala: calaama jaladtumuunii? Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa igu jeedasheen oo karbaashkan iigu dhufateen? Qaala: inaka sallayta salaatan Bigayri tuhuur, salaad ayaa tukatay dahaaro la'aan. Wa mararta calaa madluumin falam tansurhu, qof dulman yaad soo martay mana u gargaarin, af iyo qalbi iyo yacnii iyo gacan midna ugama gargaarin. Ayb, marka dulmigii waxbaa uga jirta adiga markaas maa saddexdii wej haddii mid ka midana lagaa waayo inaad ugu gargaarto, tii aad awoodeysay haddii la waayo waa ku jiraysaa. Marka waxyaabaha marka madluum aan loo gargaarin iyo ninkan waxaa lagu ciqaabay iyo salaad uu tukaday dahaaro la'aan. Marka waa tii hadda istijada aan ka sheekeynayna, maxaa yeele salaad bilaa dahaaro haddii la tukado ma ansaxayso. Waxaana weeyaan qofku markaa wuxuu ku mutaysanayaa marka qabriga in lagu ciqaabo, lagu cadaabo. Ayb, xadiidkaa marka isnaadkiisu waa xasan. Kabaa'irta sida guud waxay keentaa cadaabulqabri. Macaasida hadda waxaan sheegnay dhowr macsi gaar ah, laakiin si guud kabaa'irta iyo macaasida dhammaantood cadaabulqabri bay dhaxal siisaa qofka. Xadiid dheer ayaana jiray, Bukhaari uu wariyey min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaal. Xadiidkan marka isagoo maca dherarkiisa inaan akhrino aada uu muhiim u yahay. Waxa uu yidhi Samura: kaana anabiyu sala allahu alayh waali wasalama idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhihi. Nabiga haddii uu salaad tukado waa noo soo jeesanayo, wejiga ayuu nagu soo qaabilaya. Faqaala, wuxuu dhahayay: man ra'aa minkum alleylata ru'yaa, caawa yaa riyo arkay? Qaala: fain ra'aa axadun ru'yaa qasahaa, qof hadduu riyo arkay waa ka sheekeey jiray. Fayaquulu maa shaaa Allah, wuxuu dhahayay marka intii Ilaahay doono. Fasa'alnaa yowman, maalin baan su'aalnay. Fasa'alanaa yowman, maalin buuna su'aalay. Faqaala: hal ra'aa axadun minkum ru'yaa, qof idinka idinka mida ru'yo ma arkay? Qulnaa laa, maya baan dhahnay buu yidhi. Qaala: laakinii ra'aytu alleylata rajulayni atayaanii, anaa laakiin waxaan caawa arkay buu yidhi laba nin oo ii yimaadeen. Fa akhadaa biyadii, gacantayday qabteen. Fa akhrajaanii ila alardi almuqadasa, dhulkii dahirnaa ayay ii qaadeen. Faidaa rajulun jaalisun wa rajulun qaa'imun biyadihi kalluubun min xadiidin. Waxa uu yidhi nin ayaan arkay fadhiyo, nin kalena uu taagan yahay, gacantiisana uu ku wato birtan marka galoolan oo hilibka iyo waxyaabahaas la suray afka badan ayuu ku haystaa marka gacanta, min xadiidin oo bir ah, yudkhiluhu fii shidqihi xataa yabluga qafaahu. Markaasuu wuxuu gelinayaa daanka ayuu ka gelinayaa ilaa uu qadaadka gaarsiiyo inta uu ku jeexayaa. Huma yafcalu bishidqihi alaakhar mithla dalika, dhinacii kale ayuu sidaas yeelaya. Wayalta'imu shidquhu hada xataa yacuud fayasnacu midlahu. Kan marka uu ku jiro midka kale waa isku raysanayaa oo haddana waa kusoo noqonayaa. Qultu: maa haada? Waxaan ku idhi buu yidhi, waa maxay kan? Qaalaa, waxay yidhaahdeen: indaliq, tag tag, nakeen. Faindalaqnaa xataa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waa soconnay, nin baan nimid jiifo, calaa qafaahu, qadaadkiisa u jiifo. Wa rajulun qaa'imun, ninna uu taagan yahay, calaa ra'sihi bifihrin aw sakhratin, ninbaa korkiisa wuxuu la taagan yahay dhagax weyn. Ayb, fayashdiqu bihaa ra'sahu, markaasuu wuxuu ku dhufanayaa madaxa ayuu uga bajinayaa. Ayb, fayashdakhu bihaa ra'sahu, madaxii madaxa ayuu uga dhufanayaa. Faidaa darabahu tadahdaha, haddii dhagaxii uu ku dhufto waa dhagaxii marka wuu antaroormayaa oo hoos ayuu sii aadayaa oo hore hoos ayuu aadayaa. Tadahdaha alxajaru faindalaqa ilayhi liya'khudahu, wuu tegayaa marka si uu usoo qaato dhagaxii. Falaa yarjicu ilaa hada xataa yalta'ima ra'suhu, ma soo noqonayo ilaa madaxiisii uu isku raystay. Wacaada ra'suhu kamaa huwa, madaxiisii wuxuu noqonayaa sidii uu ahaa. Facaada ilayhi fadarabahu, waa ku noqonaya haddana waa ku dhufanaya. Qultu: maa haada? Waxaan idhi, kan waa maxay? Qaala: indaliq, tag bay dhahay, nakeen. Faindalaqnaa ilaa naqbin mithla tannuur, waxaan tagnay buu yidhi marka god duleelo, Yaan galnay oon tagnay sidii tinaar oo kale ah, oo korkiisu uu cidhiiri yahay, hoostiisuna ay waasac tahay. Yatawaqadu taxtahu naarun, dab ayaa hoos ka shidmayso. Fa ida iqtaraba irtafacuu xataa kaaduu an yakhrujuu. Dabku markuu kusoo dhowaado kor bay usoo baxayaan, markay ku sigtaan inay ka baxaan godkii haddana waa ku dhacayaan. Fa idaa khamadad, haddii ay danto oo naartii ama dabkii markaa uu damo, rajacuu fiiha, waa noqonayaan marka meeshoodii hoosay ku noqonayaan. Wa fiiha rijaalun wa nisaa'un curaatun, naagay niman qaaqaawan baa ku dhex jiro. Faqultu maa haada? Qaala, waxay yidhahdeen intaliq. Faintalaqnaa xataa ataynaa calaa nahrin, webi ayaan imaanay, min damin, dhiig ah, fiihi rajulun qaa'imun, nin baa taagan, wa calaa wasati nahri rajulun bayna yadayhi xijaaratun, webiga dhexdiisa ama yacni korkiisa nin baa taagan dhagxaan wato. Faaqbala arajulu aladii fi nnahri faida araada an yakhruja rama arajulu bixajarin fii fiihi faraddahu xaysu kaan. Mar allaale markuu yimaado bax is yidhaahdo, dhagax buu ma afka uga dhuftaa, meeshiisiibuu ku laabtaa. Fa jacala kulamaa kharaja liyakhruja, mar allaale markuu inuu baxo rabo, rama arajulu bixajarin fii fiihi faraddahu xaysu kaan, meeshiisii hore buu marka u celiyaa. Faqultu maa haada, kan waa maxay baan dhahay. Qaala indaliq, tag bay dhaheen, nakeen. Faindalaqnaa xataa intahaynaa ilaa rawdatin khadraa, beer cagaaran baan nimid, fiiha shajaratun cadiimatun, geed weyn ay ku taallo, wa fii aslihaa shaykhun wa sibyaan, geedda hoosteeda jiriddeedana oday iyo ilmo yaryar baa joogaan. Wa idaa rajulun qariibun min ashajarati bayna yadayhi naarun yuuqiduhaa, ninbaa marka wuxuu shidayaa dab meesha geedda hoosteeda. Fasacidaa bii ashajara, geeddii bay i korsiiyeen, wa adkhalaanii daaran, daar bay i geeyeen, lam ara qatu axsana minha, ka wanaag badan daartii. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam daartii uu jannada inuu ku leeyahay ay u sheegeen bay ahayd. Xadiidkii marka waa dheeraa, maxalushaahidkiisu waxaa weeyaan, culummadu waxay yidhaahdeen xadiidkan xadiid uga caddaansho badan ama ka caddayn og ma jiro cadaabulqabriga. Maxaa yeele waxaa nebiga la tusay dadkaas markaas in la cadaabayaa la tusay, markaasina aakhiradii iyo daarteedii weli lama gaarin. Meesha keliyoo lagu ciqaabayo ama lagu cadaabayo waxay tahay waa un qabrigii, qabrigoodii baa lagu ciqaabayo o lagu cadaabaya. Waxyaabahaas oo dhan marka waxa u keenay markii nebiga dambe ay keeneen ay soo celiyeen ayaa uu su'aalay, markaasay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen ninkii aad aragtay isagoo lagu jeexjeexayo kalaaliibta waa nin been intuu sheego beentiisu aafaaqda dhan ay kala gaaraysa. Beentaas aaday u badan tahay waqtigan. Ninbaa isagoo gurigiisa iska jooga waxaan jirin ayuu iskaga qorayaa webbage, internetkuu ku qoraa bis waayo, meel allaale Africa iyo Asia iyo Australia iyo meel walba beggaas waxa ku qoran baa la akhrisanaya. Markaasaa dad fara badan buu waalayaa, kuwo badan oo argagax gelinayaa, kuwo badan baa laga yaabaa marka inuu gaarsiiyo wax fara badan uu ka baabi'iyo. Beentii baa marka meel walba lagu warinayaa, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Been marka aafaaqda si sahlay baa hadda ku kala gaartaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka kan sidaas la yeelaayo waa mid sidaas oo kalea. Marka qofku marka beenta waxaa laga yaabaa adoo isdhahaya been ha sheegin, haddana inaad si kale uga qayb qaadato, mar walba inaad wararka wariso daa'iman. Warka faraha badan iyo waxaan la wariyo wuxuu keenaa beentii inaa adigana qayb ka mida dadka faafinayo a ka noqoto. Kan labaad ee kale sideedana marka beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha yacni namiimnimada iyo beenta kulligood acmaal carabka ka wada dhacda, aadna loogu ibtilaysan yahay waqtigan. Haba ugu badnaadaan dumarka, ayb, haba ugu badnaadaan naagaha. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi: fara'aytu akthara ahli nnaari, waxaana ahlu naarku inay u badan yihiin aan ku arkay annisaa, naagihii, tukhirna allacna wa takfurna alcashiir. Ixsaankii iyo zawjkii waa abaal dhacdaan, lacnadana waa badisaan. Lacnadii marka waa carabka. Carabkii marka waxaa naarta geliyey, haweenka u badiyey aakhiro, carabkiibuu noqday.
Carab marka hadda waxaa aada qaalib u noqotay carabkii in beenna beentii faraha badnayd in laga sheego. Waxaa kaloo haddana qaalib noqotay xantii iyo dad isku dirkii in laga sameeyo. Waxaa kaloo kasii daran qoysas in lagu kala diro carabkaas. Nacam, naaguhu weliba ha u badnaadaan. Qoysas isqabo iyo dad isku wanaagsan, qof iyo reerkiis, haween iyo ninkeeda, nin iyo naagtiis, waxaa laga yaabaa in laysugu diro kelima ow kelimateyn, ama yacnii MSN laga wada hadlo ama taleefon laysku diro iyo ha noqdaan. Qaarad ka qaarad ayaa akhbaar inta laysaga gudbiyo ayaa qoys dhan isku furayaan. Ayb, marka aad waxyaabaha ugu badan ee lagu rogmaday waqtigan ama yacnii halis loogu jiro in yacni lagu cadaab muto, taasaa ugu badan. Ayb, kan kale ee isagu marka madaxa loogu haysta dhagaxa, ee mar walba madaxa looga dhufanayo dhagaxa, markuu madaxii ka burburana dhagaxi uu doonanayo malagga, wuxuu ku sheegay, waxaa loogu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof Ilaahay uu Qur-aankii baray akhriskiisii iyo macaanidiisii, dabadeed marka yacnii maalinkiina aan ku camal falin, habeenkiina ka seexday. Ayb, qofkii yacni cilmigii oon lagu camal falin. Ayb, macnaheedu marka waxay tahay taas qofkii cilmigii Ilaahay baray oo uunan ku dhowrsanin, ku camal falin, cadaabulqabri bay keenaysaa taasna. Ayb, wixii uu qofka maqlo ama uu ogaado ama cilmi u yeesho, haddii uu ku camal falo barakow ka helaa, haddii kalena cadaab unbay ku noqonaysaa. Qeybta kale ama kan kale ee isagu yacnii dadkii ku jiray tinaarka, dadka zinaystay ahaayeen. Aljazaau min jinsi alcamal. Zinada qofku markuu samaynayo waa isqaawinayaa, qiyaamihii baa lagu qaawiyey iyagana. Markaasaa dab hoos looga shidaya iyagoo qaaqaawan, walciyaadu billah. Ayb, zinadii marka muqadamaaday leedahay, muqadamaadkaas qofka inuu iska dhowro waay. Meelahan la joogana muqadamaadkeedaa fara badan. Ayb, oo dadka dhallinyarada aad ugu fara badan. Marka ugu horeysa waxaa weyan ikhtilaad, nimankii gabdhihii wiilashii inay isku dhex darmaan ama aan la kala soocin, laguba dadaalin. Tan kale waxaa weeyaan waxyaabahan iyaduna sheekaysi tiro badan ou dhex maro. Waxaa ka horeeya marka iyagu waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yidhi: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Ayb, asbaabahaas oo dhan marka in la daboolo si aan camalkaas xun loogu dhicin. Ayb, rasuulka sal lla ly slam waxa uu yidhi: indhuhu addoonku yacnii zinadii loo qoray mid haleelayo waayo shaki la-aan. Indhuhu waa zinaysanayaan, wa zinaahuma nadar, zinadoodu waa fiirinta. Dhaguhu waa zinaysanayaan, zinadoodu waa maqalka iyo warka dhagaysigiisa. Afku waa zinaysanaya ama carabka, waa hadalkii. Farjigii baa marka rumaynaya ama beeninaya hadhow. Ayb, marka qofka waxyaabahaas muqadamaadkeedana in aad layskaga ilaaliyo, abwaabteeda iyo irdaheediiba aad u tiro batay. Marka albaabo tiro badan iyo muqadamaad badan oo furan, haddaan muqadamaadkaas la owdin suurtagal ma ahan in iyada laga badbaado. Ayb, kan kale ee isagana webiga dhiigga ku dabaalanayo waa dadka ribada cuno, waa dadka yacni aakilu riba ayaa nabiga loogu sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Ayb, isaguna siduu dadka dhiiggiisa u jaqaayo oo u cunaayo ayaa isagana Ilaahay wuxuu ku ciqaabay marka dhiig inuu ku dhex jiro oo uu ku dhex dabaasho, mar walbou soo bax is yiraahdana looga dhufto madaxa. Ayb, dhagaxa looga dhufto afka. Qur-aankana de suuro aad u daran uu ka bixiyey: "Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas." Qof jinni qaba ama waalan oo kale oo takara dhabanayo kale ayuu isaga u socda ayaa qiyaamaha lasoo bixinaya o lasoo saaraya. Ayb, lasoo baxaya. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa ugu isku soo duuduub kabaa'irtu inay tahay ama dunuubta waaweyn inay tahay asbaab cadaabulqabriga keento inay tahay. Ayb, qabriga inta uu qofka ku jiro waxaa loo soo bandhigaa meeshii uu ka fadhiisan lahaa jannada ama naarta. Ayb, oo Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Ibni Cumar: "Ina axadakum idaa maata", midkiin haddii uu dhinto, "curida calayhi maqcaduhu", waxaa loo soo bandhigaa korkiisa meeshii uu fadhiisan lahaa maqcadkiisii, "bilghadaati waalcashiyi", galab iyo subax iyo galab.
In kaana min ahli aljannati famin ahli aljanna, wain kaana min ahli annaari famin ahli annaar. Yuqaalu hada maqcaduka xataa yabcahaka allahu ilaa yowmi alqiyaama. Meeshaan meeshaa fadhiisan lahayd waayaa la leeyahay ilaa Ilaahay qiyaamaha uu kaa soo bixiyo. Halkaasuu marka ku jiraa. Kii ahlu naar noqon lahaana isagana dariishad marka naarta iyo maqcad meeshuu ka geli lahaa baa la tusayaa, kanna meeshii jannada uu ka geli lahaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay mu'minkii wuxuu dhahayaa: "Rabbi aqimi saaca, rabbi aqimi saaca, ilaahu saacadda istaaji, ilaahu saacadda istaaji." Ilaa meesha uu u socdo ogyahay. Gaalkana wuxuu dhahayaa ama munaafiqa: "Rabbi laa tuqim isaaca, ilaahu saacadda ha keenin, saacadda ha keenin." Marka ugu dambaysaa marka la hurdisiinayaa xoogaa yar, sida loo ciqaabayo gaalada iyo munaafiqiinta qabriga loogu ciqaabayo, xoogaa yar baa hurdo yar ayay gelayaan. Isla markiiba buunkii baa la afuufayaa markaas oo Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu ka tilmaamay: "Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina haada." Yaa naga kiciyey jiifkeennan? Intaas yartaa marka nasashay u arkaayeen, isla markiiba waa la soo kiciyey. Qiyaamaha marka la keenay, "Hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun" ayaa la leeyahay. Qabriga insaanku marka uu galo, jirkiisoo dhan baa ku baaba'o. Jirkan hadda qofka uu dhowdhowraayo oo la quruxda badan, aadka u wanaagsan, dhaldhalaalayo, oo laga daba wado, yacnii waxyaabahan jirka lagu qurxiyo mar walba laga daba wado, caradaas marka la dhigo waa iska baaba'a, ilaa qofka Ilaahay u naxariista maaha. Ayb. Rasuulka sala allahu alayh ali wasalam waxa uu yidhi: "Laysa min alinsaani shay-un", insaanka shay ka mid maaha, ilaa wayablaa, waa baaba'aya. Nacam. Ilaa waxa uu yidhi cadmun waaxidun, hal laf maahane, wa hiya cajbu danab, meesha marka dabagibinta a maahane. Taasaa marka khalqigii oo iska fuulfuulaya. Ayb. Dhulku laakiin nebiyaalka ma cuno. Ina alarda laa ta'kulu ajsaad alambiyaa. Dadka shuhadada ah ee Ilaahay diintiisa u dhintana, iyaguna Ilaahay subxaanahu watacaala jirkooda dhulka waa ka xarimay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka yidhi: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun." Ayb. Rabbi agtiisaa laga irsaaqayaa kuwaas. Shuhadada iyo ambiyada iyagu marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dhowraya, waa ilaalinaya, waa xifdinaya. Ayb. Kadib buunkii ayaa la afuufaa, buunkii qiyaamaha ayaa la afuufayaa. Buunkaas marka la yeeriyo laba jeer buu dhacayaa. Marka wanufiqa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, isagoo buunkaas iyo sida afuufitaankiisu uu yahay iyo sheegaya ama ka hadlaayo, wuxuu tilmaamay: "Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah, huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun." Ayb. Mar waa la afuufayaa, waa dhaceen dadkii. Mar labaad baa lagu celiyey, waa la afuufay, waa soo kaceen marka. Ayb. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay soo hor istaagayaan. Buunkaas marka malag baa Ilaahay u xil saaray. Waqtiga uu dhacaayo iyo sida loo yeerinayo tala alla waay. Wax annaga gacan noogu jira ma aha, waqti uu dhacayana ma ogin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo aan kuu keenno joodari, yacnii firaash fiican iyo barkin iyo aan kuu keenno." Markaasuu yidhi: "Kayfa ancamu wa saaxibu lqarni qad iltaqam?" See aniga u raaxaystaa, buu yidhi, iyadoo geeska ama buunka malagii haystayna afka uu gashtay. Ayb. Wastamaca alidna, amar alle uu sugaayo bis, marka yeeri in la dhaho uu ku dhufto bis uu sugaayo. Ayb. Malag baa isagana marka wado, waqti ay dhacaysa ma ogin. Weliban Ilaahay nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuu tilmaamay buunka inuu ku yeeri doono dadka iyagoo adduunyadooda ku maman. Ayb. Oo mid yacnii xoolihiisii intuu darkii biyo ku shubtay, weli xoolihii oon weli cabin, buunkii baa ku yeeraya. Laba qofoo nebigu wuxuu sheegay maro kale iibsanayso, kanna lacagtii soo bixiyey, kanna maradii gacanta ku haayo, ayagoon kala qaadanin buunkii inuu ku yeerayo. Ayb. Xisaabteeda marka saas iyadoo dadkii marka saacaddii iyadoo kadis ah bay ku imaanaysaa. Bal ta'tiihim baghtatan fatabhatuhum falaa yastatiicuuna raddaha walaa hum yundaruun. Ayb. Ma celin karaan, mana la sugaayo markaas wixii ka dambeeyo. Ayb. Buunkaasi marku dhaco, Marka labaad dadkii baa kusoo istaago, waxaa la leeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun. Dadkii marka Ilaahay lasoo hor istaajiye, marka waa la su-aalayaa, waa la imtixaanayaa. Qiyaamihii marka waxaa lasoo dhoweynayaa qoraxdii ayaa lasoo dhoweynayaa ilaa miil in la eg oo kale. Miilkaas marka masaafada caadiga miya mase waa meesha laga indhakuusho ama baalka indhakuushaasay isha loogu dhoweeyo, sidaasoo kale miyaa qoraxdii halkaas loo keenayaa? Labadaba marka waa iska dhici kartaa. Dadkii marka way dhididayaan, Nebiga sal ll ly slam siduu sheegay. Markay dhididaan ayaa marka qof walbaa camalkiisa u dhididayaa. Dadkii marka waxaa ka mida buu yidhi Nebiga sal ll ly slam qof dhididku oo u joogsa, fa minhum man ya'khuduhu calaa kacbayhi, nin dhididkii wuxuu u joogaa anqowyadii, wa minhum man ya'khuduhu calaa rukbatayhi, labadiisii jilbood, calaa xaqweyhi, meesha macawista laga xirto, wa minhum man yuljimuhum iljaaman, kuwana dhididkii intuu ka bato ayuu waa ku hafanayaa dhididkii. Ayb, oo xakamo ayuu u noqonayaa, afka iyo sanka iyo meel walba ayuu ka gaarayaa. Kuwaas ayagana camalkoodii marka qadar la egay dhididayaan. Markay dadku sidaas u rafaadaan, ambiyadii Ilaahay baa la leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo weydiiyaan bal inuuna kala saaro dhibkan iyo howlkan iyo shiddadan aan ka baxno. Nebiyullaahi Aadam bay ka bilaabayaan, waa ogtihiin, ilaa nebigeenna looga yimaado. Nebi walbaana uu yidhaahdo aniga lastu lahaa, malihi, malihi, malihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuu sujuudayaa. Meeshaas baa marka mowqifkaas baa gaal iyo muslimba uu ku mahadinaya rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Markuu sujuudana kor u qaad baa madaxaaga la dhahayaa. Markaaba marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degayaa lifasli alqadaa, inuu dadka kala saaro. Nebiyullaahi Aadam maalinkaas waxaa la leeyahay akhrij bactha annaar, dadkii naarta geli lahaa ee bixi, oo naarta intii ay u waajibtay gaar u saaroo bixi. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa rabbi min kam, Rabbiyow imisaan bixiyaa, meeqaan bixiyaa oo naar u bixiyaa? Markaasaa waxaa la leeyahay min kulli alfin, kun kastaa waxaa ka bixisaa 99 و900, kun kastaa waxaa ka bixisaa 999. Riwaayaadka qaarna 100 kastaa 99 ka bixi. Ayb, oo marka 100kii qof baa badbaaday, kunkii waxaa badbaaday sidoo kale qof. Waa isla meeshii. Ayb, kunkii marka qof baa badbaadayo. Saxaabadu marka aad bay u cabsadeenoo waa yaabeen. Markaasuu Nebigu sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi waxaa aad idinkaga badan qoladan Yajuuj iyo Majuuj. Markaa Nebiga sal ll ly slam uu u sheegay dadka marka lasoo xashrinayo ama qiyaamaha la keenaayo, Qur-aanku aadu uga warramay. Wuxuu tilmaamay waxba inaan laga tegaynin. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan, hal qof kama aanan tegin yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii haddana xashri laba nooc oo xashri ah baa jiraan. Mar dadka waa la kaxaynayaa, waxaa la sii geynayaa, waxaa la geynayaa ardulmaxshar, Shaam iyo dhinacaas baa loo sii kaxaynayaa. Oo xadiidkii Nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ahaa ee Muslim uu warinayey, yuxsharu nnaasu calaa halaati taraa'iq, dadka saddex dariiq ayaa lagu quminaya, lagu kaxaynayaa: raagibiina waraahibiina, wathnaani calaa baciirin, wa halaaatun calaa baciirin, wataxshuru baqiyatahum annaaru tabiitu macahum xaysu baatuu wa taqiilu macahum xaysu qaaluu. Dadka inta kale dab ayaa kaxaynayo. Dabkaas baa marka waxay la seexanaysaa meeshay ku hoydaan, meeshay ku qayluulsadaanna waa kula qayluulsanaysaa, waa riixaysaa, waa riixaysaa siday u waddo ilaa ay isugu geyso ardulmaxshar. Ayb, oo dhulkan Shaam iyo meelahaas ah. Kaas marka waa xashrun fi dunyaa, weli adduunyada markaa lagama bixin. Qiyaamaha dadka marka la keenayana xashri kale ayaa jiro oo si kale ayaa loo xashriyaayo. Kaasi marka waa miduu Alla yidhi waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Xashrigaasi qofka waxaa lagu soo xashriyaa, lagu keenaa xaalkii qofka uu ku taagnaa markii hore, wixii aa ku dhimatay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiyaamaha kugu soo kulminayaa. Oo Nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi xadiid Muslim uu warinayo: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi, addoon walbaa wixii uu ku dhinto ayaa lagu soo bixiyaa.
Ninkii hashiisa ay ku joogsatay ee ku dhintay isagoo dhar cadcad wato xarman, waa kii nabiga sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi: "Iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu walaa tukhamiruu wajhahu", wejigiisa ha daboolinina, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Qiyaamaha isagoo "Labayk allaahuma labayk" dhahayaa lasoo bixinaa. Taas marka waxay ku tusaysaa qofku wuxuu ku dhinto ayuu kusoo baxayaa. Gaalada Ilaahay siba usoo xashriyaa oo u keenaa qiyaamaha, oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi, mu'miniintana sibuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasummaa ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira." Ayb. Ayb. Ayb, nacam. Riwaayada marka 99, 199 baa laga bixinaa. Markaasuu yidhi fi nnaasi, dadkan marka annaasu Yajuuj wamajuuj. Ayb. Haddii 1000 la yidhaahdana Yajuuj iyo Majuuj ma leh. Ayb. Oo markaa iyago kuma jiraan. Oo tiradii marka badnaanshadeeda iyo yaraanshadeeda saa waxay ku xirnaanaysaa marka Yajuuj iyo Majuujka say ugu jiraan. Ayb. Iyagii marka iyagoo weji weji ku socdo yaa la keenaa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasummaa ma'waahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Mar walbo ay markaa danta naartii hur iyo kulayl baa loogu shidaa. Dadka marka howlka qiyaamaha iyo shiddada qiyaamaha dadka ka badbaado, xadiidka waa ogtihiin, sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba Ilaahay marka qoraxdaa iyo shiddada waa ka hariyaa. Imaamun caadilun, imaam caadila, washaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, nin dhallinyaro cibaado Alla ku barbaaray, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa masaajidda lagu xiray, warajulaani taxaabbaa fi llaahi, laba Ilaahay dartiis isku jeclaatay, warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, naag qurux u saaxiiba miday u wacday, faqaala innii akhaafu Allaha, Ilaahan ka cabsanaya yidhi cifo darteed iyo isdhowritaan. Warajulun dakara Allaha tacaala khaaliyan, nin isagoo ee keligiis a Ilaahay xusay, markaas yacnii fafaadat caynaahu, indhihiisu ay shubmeen. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa looga koraa shiddada iyo howlka qiyaamaha marka uu yimaado ama uu jiro. Ee dadku hadhow marka aayatiinkoodu wuxuu ku kala dambay doonaa ima ila aljannati wa ima ila annaar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ayb. Geerida iyo mowdkana markaas waa la baabi'inaya oo la gowracaya. Bukhaari xadiidkii uu wariyey wuxuu ahaa qiyaamaha mowdkaa la keenaa bayna aljannati waannaar, waa markii intii naarta mu'miniin ku jirtay laga soo saaro. Markaasaa waxaa la leeyahay malag baa dhawaaqaya: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlujannow waaritaan ayaa leedihiin, dhimasho male. Ahlu naar haddaad tihiin waaritaan, dhimasho male. Meeshii baa marka lagu gowracayaa iyadoo wan suuradiis leh. Marka rixladaas aaday u dheer tahay, siraadkaa la kor maraa oo xashrigii marka dadkii la keeno oo Ilaahay hortiis la istaajiyo iyadoon tarjumaan iyo waxba aan markaa lahayn. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qofku marka Ilaahay buu soo hor istaagayaa wax tarjumaan iyadoo isaga iyo Alle mid u kala af celinaa aynan jirin. Suurayso marka adiga Ilaahay ku abuuray, Allihii weynaa, adduunyada iska lahaa, aakhira lahaa, hortiisaa taagan tahay. Nacam. Haddaad suuraysato xaalkaas maxay kula eg tahayna? Qofkii marka inta suuraysto ay la weynaato Ilaahay ka cabsado, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Maalin weynaa Ilaahay ku tilmaamo, wuxuu yidhi: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmin cadiim. Maalin weynuu Ilaahay ku sheegay, maxaa yeele maalin dadku ay Ilaahoodii soo hor istaagayaan nin aan soo hor istaagayninna ma jiro, qof naga mid ah oon Rabbi soo hor istaagaynin ma jiro. Ayb. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa markaad soo istaagto ma ku ceeboobi doontaa?
Mase waa ku imtixaankaas waa ku guulaysan doontaa. Waxyaabaha qofka la weydiinayo, laa tazuulu qadama cabdin, addoonka labadiisa gomadood ma zuulayso, ma ka kacayso meesha ay ku taagan tahay, xataa yus'ala can arbacin, afar intii laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaahu, cumrigiisa wuxuu ku bixiyey, wa can jasadihi fiima ablaahu, jirkiisii wuxuu ku baaba'ay. Qofku dhallinyaronimo waa is haystaa, adhow waa kala daaddaadana. Jirkaagii marka muxuu ku kala daaddaatay? Daaco Ilaahay baa mase wax kale? Wa can cilmihi, cilmigiisa wax laga weydiinayaa inuu ku camal falay. Wa can maalihi, maalkiisa wax laga weydiinayaa meeshuu ka kasbay iyo meesha uu ku bixiyey. Waa laba su-aal aada u daran. Dadka xoolaha haysta marka su-aashoodu aaday u badan tahay, su-aashoodu aad iyo aaday u fara badan tahay. 500 oo sanay ka dambeeyaan dadka aan xoolaha haysanin. Waa kuwii jannada galalay xisaabtoodii iyo shidadoodii, xisaabta shidadeeda darteed ayay uga dambeeyaan 500 oo sano. Dadkii aan xoolaha haysaninna mar horeyba jannada galeen markaas. Ayb, siraad ayaa jira marka oo la koraa. Siraadku marka waa maxay? Naar waay siraad. Haddaad siraad maqasho jahanamo waayo, ogow. Walidaalika qof jahanamo aan gelaynin ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Jahanamaa laga soo sheekeeyey, laga soo sheekeeyey, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduhaa, mid idinka mida ma jiro ilaa waa gelayaa jahanamo. Nacam, wuu gelayaa jahanamo. Siraadkaas marka jahanamo buundo korkeeda ku taalla wa. Dadkii marka qaarna waa ku daadanayaan oo waa ku dhacayaanoo maba ku guulaysanayaan, kuwana Ilaahay waa dhaafinayaa. Nabiga sal ll ly slam wuxuu yidhi: fa minhum man yamuru kalbarqi, dadkii waxaa ka mid a nin sidii hilaacu u maraya. Wa minhum man yamuru, midna wuxuu u marayaa ka ajaawiidi alkhayl, fardaha orodka badan oo kale. Qaar waxay u marayaan dabayl, kuwa fardahaas oo kale, kuwa geeli rati oo kale yay ugu soconayaan. Kuwana nebigu wuxuu yidhi waa gurguuranayaan. Wa minhum man yazxafu, dadkii waxaa ka mid a mid siqaayo, dabada ku gurguuranayo. Wa fii xaafatay siraati, siraadka labadiisa dhinac, kalaaliibu mithlu shawki sacdaan, wuxuu yidhi kalaaliib ayaa ku taallo geedka sacdaan la yidhaahdo qodxihiisa oo kale leh, oo qodxo aad u ad adag wataanoo Ilaahay, laakiin hayra annahu laa yaclamu qadraha ila Allah. Waa laysaga mithaaliyey geedkaas qodaxdiis maahane. Yacnii wuxuu yidhi nabiga sal ll ly slam qadarka ay la eg tahay Ilaahay unbaa og. Waa ku dhegdhegaysaa marka, waa diirdiiranaysaa. Fa minhum marka dadkii waxaa ka mida fa makhduushun naajin, mid la haylhaylayo oo ay gogoynayso kalaaliibtu, ay jarjarayso, oo isagoo dhiigga uu ka qubanayo haddana iska badbaaday ayaa dadkii ka mida. Kuwo kalena nebiga wuxuu yidhi wamukardasun fi nnaar, kuwana naartii baa isaga duldhacayaan oo ay iskaga kor rasaysmayaan ayagoo meeshaa ku daaddaatay, walciyaadu billah. Waana miduu Ilaah yidhi: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Iyagoo marka jilba jilbo u dhacay oo naartii marka dhex kuudkuudado ayaa Ilaahay uu ku daadinaya meeshaas. Siraadkaasna marka qofkii waa marayaa. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu sheegay siraadka waxaa taagan markaas yacnii qaraabadii iyo waxaa taagan ammaanadii. Nacam, qofkii marka dayacay ama ku dheelay waa qabsanaysaa, waa ku dhegdhegaysaa, dhab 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 dhab. Anigiina meeshaan taaganahay uu yidhi nabiga sal lla ly slam, markaasaan leeyahay rabbi sallim, rabbi sallim. Ayb, meeshaas marka rixladaas dheer ayaa loo socdaa. Siraadkii marka kii ku harayna naartuu galay, kii Ilaahay ka badbaadiyeyna meel kaloo qandaro ah, buundo kale ayaa lagu xabisayaa haddana. Markaasaa layskaga aargudayaa oo layskaga qisaasayaa wixii ay kala galeen. Dadkii jannaday u socdaan, qalbigoodoo nadiifa inay jannadii galaan baa la rabaa. Qisaas baa loo kala sameynaa dhexdooda. Markaasay jannada waxay ku galayaan iyagoo ah wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qolana marka ayatiinkoodu saas waaye, qolana marka meel daran ayay aadayaan oo jahanamo ayaa marka wuxuu u noqonayaa aayatiin. Rixladaasi marka waxay ka bilaabataa waqtiga camalkeedu hadda waay aan joogno. Waqtigay bilaabmayso waa dhimashada, markuu qofka dhimanayo. Mar hadday bilaabatana waa bis. Waqti ay bilaabmaysa ma ogin, si gaar ah ay noogu bilaabmayso qof walbo.
Si caama markay u dhacayso buunka la afuufayana ma ogin. Qofku marka inta adduunyada uu joogo in dadaal la muujiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana kaalmo la weydiisto, dadaalkeedii iyo sifihii sharcigu uu farayna loogu dadaalo. Aakhiradu marka wax intaa kasii badanay lahayd, laakiin wax uun hadba meel laga soo qabqabtay iyo wixii markaa uu dihnigeyga ku jirjiray yaanti tilmaamay. Miisaan baa jiro oo dadka la saaraya acmaashooda, oo miisaanku haddii uu fududaadana qofka uu naarta gelaya, nacam, hadduu cuslaadana uu jannada ku gelaya, nacam. Waxyaabaha miisaanka cusleyna towxiidka ka mid ah laa ilaha illa Allah, waxaa ka mid ah subxaana Allahi, waxaa ka mid ah alxamdu lilah, camal saalix oo samaysato, dabci wanaagsan oo muslimka ah kula dhaqanto, waxyaabahaas oo dhan ayaa marka miisaankii cusleeyo. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Mawaaqiftaasoo dhan marka xawd ayuu nebigu aakhiro ku leeyahay. Xawdkaas dadkaa usoo arooro, dadka bidcada sameeyo ama bidcada bilaabo ama wax aan Nebi Moxamed diin ka dhiganin diin dadka uga dhigo, waa laga eriyaa, dhinac gees ayaa looga garaacaa. Dadkii nebigooda ku daydana xawdkaasaa nebiga uu ka waraabinaya, ay ka cabaayaan. Marka shiddada iyo howlkaas baa jiraan. Haddana nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu tilmaamay wax looga bixi karo xasbuna Allah wa nicma alwakiil in inta la yiraahdo acmaashii iyo markaa lagu dadaalo. Intaasaan ku gabagabaynaa kelmadeyda. Billahi towfiiq, sala allah wslam calaa nabiyina